Qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay lix qandaraas hore u shaaciyeen tartankooda, iyagoona horey ugu tartameen in ka badan 70 shirkadood. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa shaaciyey shirkadihii kala duwanaa ee ku guulaystay qandaraasyadaasi, iyagoo halkaasina ay goobjoog ku ahaayeen shirkadihii tartankaasi galay.
Saaka bishu waa Octoobar 6deedii 2019-ka. Saaka waxaan u ballansanayn inaynu go-aankii kama dambaysta ahaa halkan aanu idinka yeedhino. Waxaan gudagelayaa go-aankii dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa isugu soo hadhay saddex shirkadood: Modern Enterprise, Netco Construction, Global Construction. Waxaa ku guulaystay dhismaha wasaaradda horumarinta beeraha Modern Enterprise. Dhismaha xarunta madbacadda qaranka waxaa isugu soo hadhay saddex shirkadood: Hemal Construction Company, Ilays Construction Company, Cawaale Construction Company. Waxaa ku guulaystay Hemal Construction Company.
Waa adkaysayno dee anagu halkaa waaniga ku dhejinay oo cidna anagu wax gooniya waraaq gooni halkaa waa ti lagu furay waraaqihiina. Waxaanu leenahay annagu wuxuu Soomaalida kuwa madaylaha oo aqoon aan nooga tegin ee hana nooga tegin aqoon aan nooga cadaabin.
Markaa guddigii qandaraasyada shaqadoodii bay qabsadeen, xukun bay rideen. Anigu wakaaladda madbacadda qaranka maareeyaan ka ahay, maalintii horena maan joogin. 21 urur baa ku tartamayay baa la yidhi. Mid baa ku guuleystay, Maal baa la yidhi, ma aqaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in dee aynu horumarkaa maanta aynu gaarnay in saa loo tartamo oo loo kala hadho.
Dhankiisa agaasimaha guddiga qandaraasyada Jabarta Saadle iyo shirkadihii guulaystay kuwii laga guulaystay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waynu naqaanaa qandaraasyo badan baynu soo qabanay oo maanta qandaraas inooguma horeeyo. Go-aanka marka la yeedhiyana dee si transparency oo cadaalada ku jirtaa guddidu mar walba u yeedhin jirtay. Maantana sidan buu guddoomiyuhu u yeedhinayaa iyo guddidu iyagoo isku dhan. Waa go-aan.
Waxaan anigu ahay Sacda Construction Company. Waxaan idiin sheegayaa horta sanadkii hore bishii sideed iyo 2018-kii bishii 10aad marshuucii u horreeyey ina guuxa ayaan ku guuleystay, waa dhammaystiray. Intaa ka sokaysay waagi baryaba waan soo gelaya tartanka, waana layga helayay, waana ku qanacsanaa. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii aan noqday kuwa ku guuleystay.
Waxaan ka qayb galay waa markii sagaalaad. Sideeddii jeere hore kuma guuleysan. Shortlistka dhowr jeer waan soo galay, laakiin dee calafku cid buu raaciyey, waana ku qanacsanaa, hadalna laygama maqal. Tan maanta nasiibku aniguu soo beegay, alxamdulilaah. Shirkaddeedu waa Modern Enterprise and Construction.
Shirkadayda waxaa la yidhahdaa Dankaaba Construction and Contractor Company. Dee marka halkaa u horeysa lagu soo qoro ceiling price-ka, ragna rajuu dee soo muujiya, ragna waa halkaasoo kasii kaca, maba dhegeysto. Marka alxamdulilah rajadana waa ku soo dhawaaday. Maantana yeedhintaa la yeedhiyey waa ku qanacsanay 100%, waayo waa markii koowaad. Haddaanan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aanan qancin oo aanan u hambalyayn ciddii hesha, dee waanu haraan u cararaynaa.
Anigu waxaan ahay shirkadda Kaadiya Construction. Waa markii u horreysay in tartamo, waana laiga guulaystay, waana ku qanacsanahay, waana hambalyaynayaa. Marka waxaa laga yaabaa insha Allah mar labaadka ama mar saddexaadka inaan aniga ku guulaysto. Gudida qandaraasyadana waxaan farayaa uun kale culays badan baa idin saaran. Haddii aan la odhanaya sidaa transparentka aad u wadaan hawsha usii wada.
Horta waa imin, waa qaatay markaa, laakiin waa ka soo gaadhsiin waayey. Markaa mababa soo xereynba, laakiin waxaan ku talagalsanahay wixii imika ka dambeeya inaan mar walba keeno oon tartanka soo galo. Aad baan ugu sababtoo ah waxaan imika maxaa hayday dadku aaminsan yihiin in guddidu ay tahay maxaa hayday very honest, inay daacad yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.